Macalin Aadana waa ku salaamay mar kale aan kugu soo noqday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii oo Maxaas ka jeediyaan dhageystay. Hadallada uu sheegay waxaa ka mid ahaa wax kalaba yeelkadeeda Al-Shabaab in dalka laga xoreeyaa waa iga go-anta, saasuu yiri. Taa waxay macnaheeda tahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan u diyaarsanayn inuu intuu ballan qaaday inuu wax ku guuleysto. Doorasho qof iyo coda oo uu sheegi jiray waa hadda hadda. Waxa waa ATMIS in dalka laga saaro waa hadda hadda. Waxa waaye nidaamka Operation Atalanta in la dhammaystiro waa hadda hadda. Doorasho qof iyo cod ah aan dhehe cunaqabateynta hubka in dalka laga qaado waa hadda hadda. Xataa Al-Shabaabta uu sheegaya in dalka laga saaro waa hadda hadda. Afkiisuu ka sheegay, wuxuu yiri wax kalaba yeelkadeeda Al-Shabaab in dalka laga xoreeyo waa iga go-an tahay. Xataa Al-Shabaab kuma guuleysan karaayo in dalka laga xoreeyo. Waa mahadsantahay Macalin Aadan.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aada joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Inta badanna hawada aan ku kulanno wararka xaqiiqooyinka ku salaysan, sirdoonnadana aad ka heshaan, quseeya siyaasadda sarasabaynaysa ee Geeska Afrika ama dalkeennii Soomaaliya. Qodobo dhowra ayaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Haddaan soo kookoobno, Kaxda degmo ku taalla magaalada Muqdisho ka midka ah degmooyinka Xamar, nin baa loo magacaabay. Ninkaasi waa raggii Badbaado Qaran iyo lixlixda dollar ciyaalka u qaybinayay mudaharaadka markii dowladdii Farmaajo lagu kacsanaa ama macnihii mudaharaad lagu samaynayay. Ninkaas isaga ah, walaalayaal, markuu yimaaday Kaxda, amni daraa ka bilowday, dhulboob baa bilowday, xabado iska socda, dilal aan loo meel dayin, shirqoollo iyo baad iyo isbaaro. Kollay cajaladda haddaa ku noqotaan, waa nin feero weyn oo dhalinyaro ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay guddoomiyaha degmada Kaxda. Qabiilkiisa ma aqaan aniga, oo aada u taageerayay markii mudaharaadyada la samaynayay. Daraad bay ahayd nin bangarafta ka tirsan oo gurigiisii iska jooga, waddadaa ku soo martay inta la yidhi la dilay. Axmed Muuse Dheere ayaa la lahayay oo shiiqaal ahaa. Horta Kaxda balaaya hadday u bilaabatay, meel nabadeed bay ahayd. Qaraxyada magaalada Muqdishona hoygeeday noqotay meesha lagu soo dejiyo, markaas kadib loogu qaybiyo Xamar. De meesha nin Damujadiidaa jooga. Qodobkaas isagaa waan ka gudbaynaa. Xildhibaanadii beesha Daarood, Daarood oo dhan marka la isu geeyo, warqad bay gacanta u geliyeen Xasan Sheekh Maxamuud intuusan u dhoofin gobollada dhexe. Warqaddaasi xildhibaanada Daarood ku matala dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay kaga ashtakoonayaan, ashtaka ma ahane, waa ma arkaysa macnihi hanjabaad weeye. 14 xubnood oo beesha Daarood u dhalatay ayaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka qaaday jagooyin sida agaasimayaal iyo adiga qaybaha kala duwan ee dowladda. Marka way caroodeen, way isbahaysteen, waxay ku dhaheen dagaal baa noo dhexeeya, baarlamankaan isku salaami doonnaa, isku warsan doonnaa. Xasanow, ha awood qaybsigii baa ku xadgudubtay Xasan Sheekh Maxamuud, xisaabtaasaa horta Allah see weeye. Waay, waxaan u gudbaynaa Bakaaraha suuqa ku yaalla ee magaalada Muqdisho. Maantay saddex nin oo dhar cad ah ayaa lagu dilay maalin cad. Niman AK-47 wata oo Shabaab lagu sheegaayo ayaa dilay, laakiin Shabaab ma diline, dhar cadkii Mahad Salaad weeye. Mahad Salaad iyo Shabaabna way isla shaqeeyaan. Say ku dhici kartaa maalin cad Bakaaraha niman AK-47 wata oo dowlad aan ahayn in ay Dharcad ay ku toogtaan Xamar. Ma soo martay 5-tii sano ee Farmaajo iyay joogeen? Waa maya. Horey waxaan idinkugu sheegnay in Al-Shabaab sharciyeysan ay joogaan magaalada Muqdisho iyagoo hubaysan, waxay dilaanna aan laga hadli karin. Qodobkaas isagaa waa fahamteen. Checkpointiyada waxaa la soo dhoobay Al-Shabaab oo nise lagu sheegay, belayskii oo dhammaabaa la harqiyey. Maanta ugu dambaysay idaacadaha inay idiin sheegeen ma ogin, afar baabuur oo belayska ay leeyihiin ayay kaxaysteen tiimka Mahad Salaad, iyo baabuurtaasi waxaa la geeyey Godka Jilcow. Ma nagu beenin kartaan? Ma nagu beenin karaysaan? Yaa nagu beenin kara? Macnihii belayskii Soomaaliya aa baabuurtooda la afduubanaya, la dhacaya, oo xarumo kalea lala tegayaa. What kind of a government? Dowladdaasi dowlad noocaa weeye? Waaya, horta Muqdisho waxaasaa ka taagan. Villa Soomaliya aan kusoo noqon doonaa, Xasanna waan kusoo noqon doonaa. Villa Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud xalay way isku dhafreen, wayna kala dhaqaaqeen. Xasan erguu soo dirsaday xalay, qoraalaan idinsoo sameeyey. Cali Balcad gacanyarihiisii uu ka midka yahay wuxuu soo dirsaday Waarikow, wuxuu soo dirsaday nin Beene Beene ay dhahaan oo xildhibaanada federaal ka mid ah. Aadan Madoobe albaabku ka celiyey, macaa beesadooda u celiyey, beese ma rabuu yidhi. Markaas kadib Xasan Sheekh Maxamuud telefoon uu usoo diray Aadan Madoobe, wuxuu ku yidhi: "Aadanow, i dhegayso, inaan kulannaan rabaa hadda, ergadii aan kuu soo dirayna waad burisay." Sheekada markay meesha marayso, Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi: "Ergada aad ii soo diraysid maxaa Hawiye keliya ka dhigay inta badan? Adigu ma Hawiye keliyaad madaxweyne u tahay mise Soomaali weyn baad madaxweyne u tahay?" Halkaasaa lagu kala dhaqaaqay. Madaxweynaha Soomaaliya, sidaan xalay idiin sheegnay, saakay horta ma baxay, waa uu dhaqaaqay. Markuu baxay kadib madaxtooyada Soomaaliya waa la kala xidhay, checkpoint, laysma salaamo. Markuu diyaaradda raacay kadib Villa Soomaaliya la iskuma salaamaynin, dhufaysaa lagu kala jiraa, kala shaki, la isuma galo, la isuma gudbo. Qodobkaas isaga ah waa fahamteen. Guddoomiye madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimkiisii saddex guddoomiye ayay magacaabeen degmooyinka waa beri ay ku jirto. Buula Elai degmada loo yaqaano waxaa loo magacaabay nin u dhashay Mayland. 20 sano kadib nin Mayland ah ayaa guddoomiye degmo maanta noqday. Waa degmada Buula Elai oo maanta loo garan og yahay waa beri, waa beri ilan Siyaad Baraa bixiyey. Degmada Boondheere iyo Hodan, Hodan guddoonkii jooga horaay qaraxuu ku dhintay Soobe, ninkaas waaba la cunay, booskiisii waxaa loo bedelay, ma arkayse, macnihii nin kalaa la keenay, meeshaa laga bursanayay soomaan waa yahay. Boondheerena waxaa loo dhiibay nin Facebookyada ka difaaci jiray Dambulqushaash oo Maxamed Dayow ay dhahaan, oo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan difaaci jiray, hawiyiisamka ku difaaci jiray iyo isbaarada ay dhiganayaan, kaasaa guddoomiye looga dhigay. Waxaad moodaa macnihii Damulqushaash inay soo urursanayaan isbaaraystayaasha, wax magaratada, dadka aqoonta yar, dadka tayada aan lahayn, dadka capacity-ga aan lahayn, waxaas ay wax ka dhiganayaan. Waaya, ani qabiilkiisa ma ogi ninkaas. Waxaan rabaa inaan u gudbo Turkiga. Balaayaa ka taagan Turki, balaayaa ka taagan. Jawaari ma aragteen? Xasan Sheekh Maxamuud la taliyihiisii sare ahaa la waa. Maxaa loo waayey? Norway buu joogi jiray, Turki waa tii u joogay. Nimankii Nabad iyo Nolol Turkiga waxay ka furteen qol yar oo isku raran ah. Qolkaasi isku raranka ah Siyaasi kasta oo Soomaaliyeed waa loo yeeraa oo mucaaradkii dowladdii Farmaajo ka mid ahaa. Markay u yeeraan, ay soo dhoweeyaan, qolay la galaan, CD ay u shidaan bas. Nin walba isagoo yaaban madaxa gacanta saaray buu soo baxaa. Dadkii shalay Farmaajo ka soo horjeeday oo siyaasiyiintii cajalad lee loo shidaa bas. Nin walba wuxuu dhahaa Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad intay Xamar joogaan xukunka yaa ma tegayna annaga. Bal adi wax ka dhe. Sheekh Shariifaa ugu dambeeyey, cajaladaa loo daaray, madaxuu gacanta saartay. Reer koonfurku wax ay dhahaan, wah wah, ilaa naag raxweynuu qabay isagana, wah wah, iyadaa bartay moogta, wah wah, saan may ahayd, wah wah, waxaan la sheegi karin uu arkay. Dadkii la leynayay, qaraxyo, balaayadii la maleegaayay, wixii oo dhan iyagoo muuqal iyo muuqaala. Cosoble waa la tusay. Jawaari markii la tusay, Turkiya ma joogaa, jihada Soomaaliya ha la iiga fogeeyo, Norway ha la ii qaaduu yidhi intay kuwaas joogaan. Jawaarigii shalay la safnaa oo maryaha gudguduudan xidhnaa iga fogeeyuu yidhi, fogeeya, fogeeya, fogeeya jihada Soomaaliya, Mahad Salaadii ay joogaan halaga. Marka horta nimankii waxaa lagu furay dagaal cajiiba. Dagaalka ugu daran waa kaas. Macnihii wixii iyadoon social media lasoo dhigin, siyaasiyiintii shalay burburqanayay mid walba waa lasoo qaadaa. Kaalay cajaladaan fiiri, adiga CD gaan fiirso. CD-ga ma dhammaanayo, uu dheer yahay. Markuu macnihii daqiiqado uu socdoba, laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullahi sala allah, saan may ahaayeen, nafteennaaba halis ku jirtay. Ninka isagoo dhaayuu ka baxaya meesha. Horta nimankii nabad iyo nolol ahaa, dagaalkii waraysiga keliya uu dhiibay Fahad Yaasiin ma ahayne, dagaalka ugu daran baa lagu furay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii Damul Jadiid. Ani runtaan idiin sheegaya. Ha, macnihii nin dhammaystaa la waayay CD-ga. CD-yadu way badan yihin ya, hal xaba leela shidaa, 5 daqiiqa markuu socdo bas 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 bas. Jihadooda xataa haddii qiblada ay jirto uma tukanayo dhahaa ninka siyaasiga. Nimanku masaanay ahaayeen, ilaan dad saaxiibadiisa uu yaqaano oo la cunaayo arkaa. Macnihi dad isku kursi ay fadhiyeen, mucaarad xataa isla ahaayeen, nimanka waxba ma reebaan oo macnihii la qalaayo. Ma aaminaysa adiga? Marka nimankii marka macnihii nabad iyo nolol horta macnihii sheekadaasay Turkiga la fadhiisteen. Siyaasiyiintii qaylin jiray 5 bilood 6 bilood ka hor iyagoo qaylinaya ma aragta adiga? Badankood ma arkaysid. That's why koollaystayaasha iyo ciyaal xashiishka iyo waxmatarayaasha iyo magudbiyaashii Facebooka ka qaylin jiray xilalka uu ugu dhiibaya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwii waaweynaa ka carare carare. Daahir Geelle waa loo shiday. War hala dadejiyuu yidhi Daahir Geelle, soo wacay isla maaha. Hala dedejiyu yidhi Xasan Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan inay joogaan maba ahanba. Ogow hadda tiim Masarna way isla yihiin. Marka horta nimankii dhibaatadaasaa qabsatay. Aadan Madoobaa kuu saaray. Marka Aadan Madoobe maanta qur-aan saar baa lagu samaynaya, dadku ma oga, haddaan isu sheegaynaa. Aadan Madoobe maanta qur-aan saar, qur-aan baa la saaraya maanta. Waxbaa la qalay, beriisaa la kariyey Villa Hargeysa. Ani qur-aan hala isaaruu yidhi. Aadanow, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi habeen hore markii Xasan Sheikh iyo Damuljadiid aan la kulmaayey, gacantooda barafuun leh aan ku salaamay. Gacantii gacantooda barafuunay lahayd markaan ku salaamay, macnihii gacantaydii baan wejiga saas ugu taabtay, anigoo dhan waa xanuunsanahay, waa qandhanahay. Aadan Madoobe bahal ka shaki badan, bahal ka shaki badan way itaabteen. Haddana habeen hore mar uu Xasan Sheekh la shiraayey baa nin walba biyihiisuu la yimaaday. Waarikow caaggiisuu la yimaaday, Xasan caaggiisuu la yimaaday, Cabdi Xaashe caaggiisuu la yimaaday, Abshirow caaggiisuu la yimaaday, biyaha caadiga ah. Sacdiye caaggeeday la timaaday. Aadan Madoobena marka caaggiisuu la yimaaday. Maogta nin walba caaggiisa biyaha markuu ma arkayse uu haraado uu cabbaayo. Marka Aadan Madoobe wuxuu leeyahay Kaadi baa i qabatay, musqul baan u baahday ama sendhabadhe, musqushii intaan jiray caaggaygii baan ka tegey. Wuxuu leeyahay musqushii intaan jiray caaggaygii baan ka tegey oo kursiga aan fadhiyo miiskaan uga tegey. Marka waxaan ka baqayaa aan isleeyahay intaan musqushi jiray in caaggii la ii bedelay. Wallahi bilahi kama samaynaayo, this is true, kama samaynaayo. Marka Aadan wax ka shaki badan wuxuu isku dardarsaday. Habeen hore wuxuu yidhi gacan barfuun la Xasan gacantiis barfuun ay lahayd, waa salaamay. Markaan kulannay caagadaydii way hortiilay, musqusha uma qaadanin. Intaan musqusha jiray caaggii in ii bedelay aan ka baqaayaa, la itaatikeeyey. Aadan wuxuu iska soo jaray, ani waaba qandhanahayba. Ha qur-aan maanta oo dhan beriisaa la cunaaya, ma beenaan sheegaya? Villa Hargeysa dadka joogow, maanta oo dhan waa la quraaminaya. Odayga shir jaraa-iduu mar qabtay, shirka jaraa-id markuu qabtay Abshiro waa ag joogay, wuu isduuduubay, qur-aan ha la igu tufo. Saasay tahay villada nin walba checkpointgiisaa u xidhan, wax isalaamayo male. Villa Hargeysa gooni ay u xidhan tahay, villa macnihii kaadi gooni ay u xidhan tahay, villa Dhoqba gooni ay u xidhan tahay. Ugandheskiisa ugandheskiina waxaa weeye meeshay joogaan, "I understand, I understand" ay meesha ka leeyihin. I understand sababta dhufaysyada loo kala galay. Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisii, horta xaasasuu leeyahay, xaaskiisii aanan dhihin, waa tii wasaaradda gaashaandhigga kombyuutara wixii yaalay iyo miisaskii ay raratay oo Jaamac ay qoorta isu galeen. Wasiir gaashalaan kuu sheegaya soomaan oo wasiirka gaashaandhigga markuu ka dacwooday islaanta Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi, "Madaxweyne, xaaskaagii wasaaraddii gaashaandhigay raranaysaa, see weeye?" Xasan Sheekhna uu ku jawaabay uu yidhi, "War anaanba ka celin karin, ma adaa ka celin kara? Eelaayo xunka ah waa kuu sheegay." Ha duqdii maxaa ku ogeyd? Duqnimo dadcuno way ku darsatay. Haddana dhulboobay bilowday. Asluubta ma taqaanaa iyo dhulkii agoomanka ever. Madaxweynaha xaaskiisii way ku bilowday dhulkii. Hahey, ani marka su-aalaan isweydiinaynaa, su-aashaan isweydiinayna waxaa weeye, dadkan dhulka boogaayo, walaalayaalow, haddii 60 jiradeenna ay sidaan samaynayaan, 20 jiradeenna maxay samaynayaan? Haddii 60 jirkii oo qabriga u dhowaa, qabriga waa loo siman yahay, aaqiro ayuu u dhow yahay qofka markuu sii weynaado, haddii arlada Ilaahay oo la boobo oo xaaraan lagu qaato taaka ka mid ah, adduunka oo dhanaa lagu laalaabaa toddobada arle Ilaahay iyo rasuulkiisa ay leeyihiin. Walaalayaalow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaasaskiisii maxay tahay balaayadan ku degtay? Intaan oo dhul ay boobayaan iyaga maa seexanaya? Xataa walba haddaad seexanaysid la geray, ma og tahay adi intaan oo dhul markaa boobaysid meeqa sariiraa dhigane, seed ugu jiifanaya dhulka? Ilaan ani hadda macnihii guri ama laba ka badan uma baahni, oo weliba qaar inaan sadaqeeyo ay tahay. Iyagu intaan oo boosa, intaan 60 jiro waay, 50 jiro waay, 70 jiro waay, adduun badan uma dhinna, cimri nebi bay joogaan. Waayahay, dhulkan masaakiinta laga boobaayo oo dhulkii hantida dadweynaha dawladda la boobaayo, xaggay geynayaan? Say ugu manaafacsanayaan? Ilaan waaba waayeelle. War dadkan maxaa ka qaldan? Ani su-aashaan isweydiinayo waay. Madaxweynaha xaaskiisii, first lady, dhul bay boobaysaa hadda. Asluubta maarata Xoosh u dhow iyo aaggaas iyo Kaxda iyo maantao dhan ay boobaysa. Ha, maantao dhan ayay boobaysay. Waxaa lagu leeyahay marwada koobaad ee madaxweynaha waay. War marwada koobaad ee madaxweynaha ma dhulkay boobay? Ma hantida dadweynaha boobaysaa? Ma agoonta xoolahooday boobe? Ma ummadda masaakiinta xoolahooday boobaysaa? Xaaraan ma tahay mise maan, walaalayaal? Macnihi yaa u baneeyey marwada madaxweynaha in wasaaradda gaashaandhigga alaabta ay iska rarato, miisaska xabadda aan karin inay rarato, in ay dhulka dowladda asluubta ay qaadato, agoomaha lagu koriyo, dhulka dadweynaha inay boobto? Sharciga u banaynaya Islaam iyo kan macnihii dhaqanka Soomaalida kan gaalwaakey waay. Qodobkaas isagaa waan ka gudbaynaa.
Madaxweynaha Soomaaliya laxan baan saaraynaa. Madaxweynaha Soomaaliya xalaan idiin sheegnay markii uu ku fashilmay gudaha, wuxuu yidhi waxaan aadayaa furimaha. Diyaarad, laba diyaaradood helicopter uu qaatay. Maxaas dhe, Buulo Burdadhe, Wisil dhe, orod badanaa, Baxdadhe, cawada baxduu ku hoyanayaa, wuxuuna doonayaa inuu yimaado Beledweyne. Jayte wuu hadlay marka. Jayte Xawaadluu la hadlay reer Hiiraan, wuxuu ku yidhi dhegaysta, Mahad Salaad hadduu gobolka Hiiraan yimaado ma imaan karo, Al-Shabaab oo noo yimaaday ka dhigan tahay. Mahad Salaad hadduu yimaado, Shabaabaa noo yimaaday. Xasan waxaan soo qaadanaa marka khudbadaha uu jeedinaya. Wisil ayuu ka khudbadaynaya, Baxdo ayuu ka khudbadaynaya. Wisil Sacad baa degan saan qiyaasahay. Wuxuu leeyahay, waxa uu leeyahay Shabaab aan la dirirno, xabadda aan ku ridno. Soobe waad ogtihiin wixii ay ka sameeyeen. Walaalayaal, ma waxaasaa la daawan karaa? Bal Xasan Sheikh isaga aan weydiinay, Soobe markii qaraxa uu ka dhacay, horta markuu dhacaayey afar jackpointi baa yaalay. Afartaasi jackpointi lagama soo gudbi karin haddii hay-adaha amniga aanay fududaynin. Madaxweynaha Shabaab ha lala dagaalamo ummadda u sheegaya, reer Baxdooy, reer Wisilow, Soomaaliyey, Mahad Salaad soow Al-Shabaab ma ahan? Taliyihii NISA oo dhammaa nin Al-Shabaab shaqaale u ah ma u dhiibay? Marka sidee buu idinkugu sheekayn karaa Shabaab la dagaalama? Sidee buu idinkugu sheekayn karaa Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo hay-addii NISA, sirdoonkii dhammaa ee sirta idinsoo siin lahayd, Al-Shabaab uu u dhiibay, oo madaxtooyada Soomaaliya Al-Shabaab ay joogaan, xoolaha ganacsatada laga baadayo Shabaab ay ka qaataan Villa Soomaaliya? Waaya, baabuurtii labada macnihii ee qaraxday way kala dambeeyeen. Gaarigii koowaad markuu wasaaradda waxbarashada uu ku qarxay derbigeeda, kan labaad 10 daqiiqaa la sugay. 10-kaa daqiiqa inta la sugaayey, ciidamadii joogay isgoyska macnihii number 4 oo yidhi war gaari kale oo qaraxa soo maqan oo meeshaan taagan ee hala isjiro, dadow yaan la isu imaanin, askarigii shacabka sidaasi ku lahaa xabadaa lagu dhuftay. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisaa toogatay. Waa askarigii qaraxii labaad dadka ay ku lecen doonaan dadka ka badbaadinaya oo dhahay war qarax kalaa meeshaan kusoo maqan, ka carara, ka carara, askarigii yidhi, wallaahi baalootooyinaa lagu dhuftay. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dishay askarigaas, waxaana loo dilay haddii baabuurkan qarxay kan labaad la qabto fashil waay baasha. Saasaa loo dilay askarigaas, gaarigana saasaa loo qarxiyey. Weliba dadka la raadinayay in la laayo laguma laynin, iyagu waxay raadinayeen inay ku laayaan Sacdiye oo meesha maraysay iyo wasiiro kale oo weliba meesha loo yaqaano meeshaan bangiga uu ku yaallo, bangigan maxaa la lahaa, Premier Bank miya, macnihi hotel u yaalla, wasiire ku jira oo meeshaas soo mari lahaa ayaa lala sugaayay, laakiin wixii hadda way isku aadi weyse. Marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ugu sheekaynayaa Shabaabaa lala diraa? Midda kale, soobbuu tusaale usoo qaadanaa. Soobaha tusaalaha usoo qaadanaysay dadkii ku le'day, Xasanow, 2 kilomitr ay kuu jireen ama 4, ma u tagtay? Madiina dadka ku dhaawacmay ma u tagtay? Dadka dhaawaca Madiine ku jira, cisbitaallada ku jira, ma booqatay, Xasan Shiikow? Waa adigii hadda Baxda iyo Wisil dhaa Shabaab aan iska celina leh, been baa sheegaysaa. Hotel Xayaat baad soo qaadanaysaa. Hotel Xayaat ma tagtay? Dadkii lagu gowgowracay ma u tagtay? Ma fiirisay hotelka sidii loo galay xataa? Macnihi ma booqatay? Waa caasimadda Soomaaliya. Markaad leedahay Baxda dadka lagu dilay Shabaab soo weeraray iyo ma arkaysa macnihii Wisil baan ka hadlaa markaad leedahay, macnihii Xasanow. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud Ikhwaan Almuslimiin uu ahaa, Alislaax waaye, lama tusi karo suufi. Maanta waxaan arkaynay isagoo digrinaya mushrikiinuu u yaqaanaa, gaalo u yaqaan, hala laayo kuwa uu dhaho waayo. Islamic Agency Simad markuu joogay ilmaha isqarxintuu baraaya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahayay suufiyaasha hala laayo, suufida diin hala laaye uu dhahay. Marka reer Baxdooy waa digrinaysaan, Xasan Sheekh digri baad kusoo dhaweynaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Gaaluuna idin yaqaanaa, caqiidadiisi marnaba isma bedelin. Macalin Maxmuudaa sheegay, ninka caqiidadiisu waxay tahay buu baarlamanka la tegayaa, hadduu gaal yahay, hadduu muslim yahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sidee buu idinkaga gedi karaa dadkaasi? Macnihii Baxdo joogow oo maanta fiiri, digri baa kusoo dhaweyseen adinka. Digriga markaa kusoo dhawaynaysaan wuuba idinku qoslaayeyba. Ha, gaaladan maxay sheegaysaa buu idin leeyahy. Marka nin gaala idin aqoonsan baa wuxuu idin leeyahay waa idinla digrinaya. War Xasan Sheekh Maxamuud caqiidadiisa waad ogtihiin, Masaruu ku xiran yahay, Masaruu ka yimaaday, caqiidada Masaruu wataa, diinta Fircoon buu wataa. Hadda ma fahmaysaa? Shalayna macnihii Dhuusamareeb uu idinku leynayay Jawaari markii diyaarad bilaa jaranjara uu soo saari jiray, waad ogtihiin teramkii hore. Haye, ma fahmaysaa? Marka ani midda aan la yaabanayo waxaa weeye, Shabaabaan la diriraynaa baa leedihin adinkuna, reer Baxdooy, reer Wisilow. Haddana saasay tahay, Shabaabkiibaaba digri kusoo dhawaynaysaan. Idinka nafsadiinaa dhiiqa ku jirabe. Dadka maxaa ka qaldan? Maskaxdooda ma xorowda miya? War reer Galmudugow, idinku ma xorowdaan miya? Raxweyntii aad dhihi jirteen way dambaysaa ya. Macnihii annaga, macnihii gobollada dhexe haddaana dad ilbax Soomaaliyeed baan nahay, adinkaaba ugu dambeeyabe. Shabaabkii idin dilaayey, kii hubka soo siiyey, kii saanadda soo siiyey, kii soo cabbeeyey, kii qandaraaska la galay, isla kiibaa digri kusoo dhawaynaysaan oo gaalana idin yaqaan. Markaasuu idin leeyahay marxaba, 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 marxaba. Goormee baranaysaan marka Shabaab? Goormee Xasan Sheekh Maxamuud aad baranaysaan? Reer Baxdooy, Baxdo waxaa degaan u malaynaya soodinta Duduble iyo Saleebaan, Wisil Sacad baa degaan u malaynaya. Hadda ma fahmaysaa? Annagii waxaan fahmnay aa fahmi laadin marka haddaad tihiin reer Galmudug. Marka waxaan ula jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda inta la og yahay markii ugu horreysay 60 iyo 70 sano uu ku dhow yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo Nebi Maxamed mawliidka dhalashada nebiga xusaaya ma aragteen sanadkan ka hor? Reer Baxdoy, su-aalahan idin weydiina, idinkaa digri kusoo dhaweeyey. Xasan Maxamuud weligiin soo nebiga ma xusi jirin mawliidka nimankaas suufiyaashow? Waaya, Xasan Maxamuud intaas 4 sano madaxweynuu noqday hore, 6 bilooduu ku darsaday, intaasuu dalka joogay. One day xaflad Nebi Maxamed mawliidka lagu xusaayo isagoo jooga ma aragteen? Laakiin hadda sheekuu bilaabay. Sheekaduu bilaabay waxaa weeye, suufiyaashii oo dhan ha la iisoo ururiyuu yidhi, howl ha loo kireeyo, meeshaa ku digriyaano, ha la soo jiito. Danta uu leeyahay maxay tahay? Tabliiqa iyo suufiga reer galbeedka waxay u yaqaanaan culimada aan wax dhibaataynin. Maryagaab maahan, isagaa maryagaab ah. Si marka uu isu qariyo oo macnihii kaarka ku dhegsan uu isaga fujiyo inuu Shabaab la shaqaysto, boorkuu isku qarinayaa. Marka waxba ma diidani waayo aniga. Marka baktiga Kenyaatiga waa u sujuudayaa, Addis Ababa waa ku sujuudayaa, Fircoon waan u sujuudayaa. Hadda ma fahmaysaa? Suufida waan la jiraa aniga. Shabaab miyaha layga fuqo ka saari mayso caddaymaha laga haayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo saaxiibadiisii markay mucaarad ahaayeen wixii ay qarbudeen oo maanta Turkiga siyaasiyiinta lagu tusaayo kama saari ka dhehe. Sirdoonnada adduunka ahaayeen, Etoobiya sirdoonkiyaa la geeyey, waa la tusay shaqadii uu ku jiray iyo saaxiibadiisii. Marka ummadduu qaldaaya. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud hadda Beledweyne inuu yimaaduu rabaa. Waxaa la socda Sanbaloolshe. Meesha hadda uu joogo wuxuu rabaa kaarka igu sawir inuu ka soo qaato, shacabkii inuu mawjad kale u saaro Soomaaliyeed, adduunyadana inuu wax la tago, argagixisaan la dagaalama inuu dhaho, lacagtii sidaa uu kaga helo. Xasan sidaasuu doonaya, NGO waaye. Laakiin waxaa u saddexeeya Qoorqoor inuu meesha ka tuuruu rabaa, uu indha indhaynaya. Hadhowdii wuxuu soo wadaa iska celi naayaa, iska celi futushaariga xunka intuu la kala baxo, iska celi naayaa, iska celi Saleebaan Sacad, iska celi waryaa Cayr, iska celi. Sheekadaasuu wadaa, namiim warow isku diradiraalow weeyi. Wax kale uma socdo, wuu indha indhaynaya, waxbuu moog yahay. Marka Saleebaankii uu rabay inuu kursiga ka tuuro Uu rabay inuu u adeegsado Sacad. Horta Sacadkii iyo Saleebaankii way u heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud, way u qoslaayaan bes, way heshiiyeen. Haddaama kuu sheegaya aniga. Saruuraa kuu soo haray. Saruur maalqabeen aan bangi lahayn waayo. Mucaaradna ma ahi buu yidhi, muxaafidna ma ahi. Taraafikadaasaan joogay, Cornel Maalin ninay dhahaan a janan looga dhigay. Hadda ma fahmaysaa? Firimbi wixii la arkayay Soomaaliya iyagaa loo dhiibay. Dowladdii Farmaajo waad ogtihiin. Wixii firimbi baabuur la celinaayo oo dhan, ha fiiq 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 fiiq, feeraha xanuunay, waad ogtihiin. Macaanuu raadsadaa mise dowladuu mucaaradaa? Ilaan feeraha ku xanuunaya maanta o dhan, fiiq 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 fiiq, firimbi intaa leedahay mogta. Saruur maalqabeen waayo, dhulkiisana Shabaababa ku fadhiyaba, waa maalqabeyn aan bangi lahayn, soo maa? Marka mucaaradid kama gaaro, muxaafidnimona kama gaaro. Farmaajo markuu baxayna Saruur firimbigii waa lala qabsaday. Ileen tarafico waddada hadday istaagto waa la yadayaa hadda, laakiin waagii Farmaajo taraafikada waddada istaagi kadhay, soo maan? Firimbigii waxaa ugu darsamay xabad, marka way gambanayaan, soo maan? Saruur marka mucaaradna ma ahan, muxaafidna ma ahan, isaga shib afkuu qabsaday. Sacad iyo Saleebaanna, Xasano, way ku heshiiyeen in ay maamulkaasi aysan burburin, way ku heshiiyeen, adigay ku heshiiyeen. Sacad xilalkii oo dhanaa fiicnaaya u diiday, kuwa adi jeebkaaga ku jira Damujididaa qaadatay. Saleebaan duulaan baaba ku tahay, Qaroole iyo waa dishay. Cayr baa kuu saaray. Cayrkii iyaguna hadday soo karkarinayaan mucaaradnimadii, halkay rabeen in Qoorqoor iyo la ku daga ka daga ka hor yimaadaan aa ugu tala gashay. Hadda iyaguna waxay soo karkarinayaan, way shireen inay adiga ka hor yimaadaan. Waxay taagan yihiin annaguma Mahad Salaad keliyaana matalaya, wixii aan lahayn oo dhan Mahad Salaadaa afka u dhigtay. Waa kaa Caliyare hadda lagu dhegan yahay, waa kaa Hanti Dhowrihii lagu dhegay reer Qurbacle, waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa. Dudublaa kuu soo haray. Dudubla waaba macnihii albarakaad u ilaashanaya isaga. Mararka qaar markay ku kacdana anteenooyinkiisuu gubayaa si loo yidhaahdo Al-Shabaab bay la dagaalamayaan, oo macnihii isaga tirtiro shaabadda. Horta gobollada dhexe Habar Gidir saasay noqotay adeerkood. Murusadaa kuu soo haray. Murusade haddii adig kaa qaadan maayo aayad damuumaaye oo la taliyahaaga xataa waa Daljir. Waxaa kuu soo haray nimanka Dirta la yidhaahdo oo degan gobollada dhexe, qaarna Xeraale iyo dhulkaasay degan yihiin, nimankaas Sure Fuqi Fuqu Maxamed miya, kuwana Qubaysaa la yidhahdaa, waxay degan yihiin Camaara iyo dhulkaas. Saleebaanka iyagaa isdili jiray Sacadka. Hadda ma fahmaysaa? Iyaguna aagagooday dhufays kaga jiraan, kuma taageersan adiga. Marka sidaa awgeed, Xasan Shiikow, haddii aad rabtay Qoorqoor inaad ridid, bal soo noqo, rididda Qoorqoor isku day, waxbaad arki doontaa. Dad hadda dhakan oo aad islahayd way kula jiraan ayaa ma arkayse macnihii dabada xabadda kaa gelin doonaan, to be honest. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaalidu waxaan u sheegayaa maanta safarka uu ku jiro oo meeshaas uu tegaayo, Abgaal aawe? Yaa la socday? Cabdiraxmaan Odowaa oo Damujadiid ah, Sambaloolshe oo Damujadiid ah, aawe reerkiisi? Odowaa Yuusuf Raage oo candhuufta isku tufeen oo uu rabo inuu dilo ama xilka uu ka qaado, wuu gadooduu qabaa. Yaa la socday? Aawe Abgaal? Waay, saraakiishii Abgaal oo dhan oo furinta jiray galabtay soo galeen Xamar. Hala dagaalama ma leeyahay Xasan Sheekh? Dagaalka hala wada ma leeyahay? Baxda iyo dhulkan ma wareegayaa? Hal sarkaal oo Abgaal ah, Abgaal maxay tahay? Hal sarkaal oo Mudulood oo furinta jooga male caawo. Xamaray soo galeen. Weliba waxaan kaaga tilmaami karaa Xaadoole ayaa ugu xabad kululaa, Xamar uu soo galay. Axmed Daaci Wacbuudhan soomaan wuu soo galay. Muuse Suudina wuxuu yidhi, yaa inta Mahad Salaad uu Xamar joogo, aniga Xamar xataa ma imaanayo, inaan Xasan wax la qabta iskaba dhaafay. Maxaa yeelay CD-yadiyaa loo dusiyey, waa la tusay bani aadamka saanay u bireeyaan baa la yidhi dadkan. Wuu yaabay Muuse Suudi. Marka macnihi dhanka Abgaalna hadday noqoto, safarkana lama jirin, raallina kama ahan, saraakiishiina gudahay soo galeen. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu rabaa inuu Baydhabo iyo Bakool tago. Ma tegi karaa? Ha, laakiin wax muu ka bedeli karaa munaafaqadiisii? Xabad kama bedeli karo.
Isagoo shibiluu tagaayaa, xabad kama bedeli kara amnigiisa, waa la macnihi waa la yeeli, waa la ilaalin. Wax uu samayn karo uu ka bedeli karana ma jiro. Indhuhu ka soo arkayaa munaafiqadiisii, ma sheegi karo. Sidii Fiqi Baydhabo iyo Bakool loo geeyey isagoo macnihi qaawan, waxbana uusan samayn oo kalea loo soo celin. Haddana ma ahan inuu ka degi doono Baydhabo. Marka hore wuxuu imaanaa markuu gobolladan ka soo noqdo Muqdisho imaan doonaa. Aadan Madoobe wuxuu rabaa inuu aado Bakool, laakiin inuusan aadi karin baa laga yaabaa. Qadar buu aadayaa, koobka adduunka ayaa lagu casuumay, inuu furuu rabaa. Waxay u badan tahay habeen dambeba inuu safar galo uu aado dalka Qatar. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Madoobe u dhashay Mayland, laakiin ilaa iyo hadda madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud laguma casuumin koobka adduunka, wax casuumada ma haysto Xasan. Marka wuxuu ku soo noqon doonaa Muqdisho isagoo fashil ah, waxbana aan laga daynin mooshin, ergadu uu dirayna maanta lagu celiyey, xalay lagu celiyey. Hadda ma fahmaysaa? La kala guuray, sheekadiisu hadha hadha ay tahay. Sagaal qof oo isku dhex jira isagoo ah ayuu Xamar ka baxay, isagoo sagaalkii ah buuna soo noqon, waxna aan faa'iidin. Qodobkaa isaga ah xisaabna way sugaysaa, waa fahamteen. Ugu dambayntii, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Madoobe maanta shir jaraa'id buu qabtay. Shirkiisi jaraa'id wuxuu ku sheegay ama uu ku baaqay gogol dib u heshiisiineed in loo dhigo qowmiyadda Mayland. Gogoshaasi magaalada Baydhabo ayay taal buu yidhi, qoraalna wuu soo saaray. Mas-uulkii ugu sarreeyey ee dowladda federaalka Soomaaliyeed qowmiyaddan Mayland haddaan anigu ahay, waxaan ku baaqayaa, madaxweynahana waan la tashtay stateka mudane Lafta Gareen, waxaan la tashtay siyaasiyiinta labada aqal baan la tashtay, mucaarad iyo muxaafid. Waxaan u arkay nin walba oo wax tabasho ah qaba, dadku inay walaalo noqdaan, cadow baa ina haysta, inaan cadowgana iska xorayno, gogolna macanii la dhigo ayaan ku baaqayaa. Gogoshana waqtigeeda waan soo sheegi doonaa buu yidhi. Annagu haddaan nahay bahda warbaahinta SMC waanu soo dhawaynaynaa, si taxadar leh ayaan usoo dhawaynaynaa. Aan heshiino, ceeb maaha. Walaal, tabashadaada ii sheego, aan ishor fadhiisanno, yaa naloo kala turjumin. Wax fiican waayo, wax aad u wanaagsan waayo, wax diinta ay ammaanayso waayo. Aadan Madoobe miskaxdiisu hindisahaasi nabadeed ee ka soo burqaday aad baan u ammaanaynaa. Waxaanu leenahay baraabar samakuwaara, soo noqod wanaagsan, walaal sharaf leba, jaalayaalo sacabada u taagayna. Annagu SMC ah waanu baritaaraynaa, ha la heshiiyo, rag iyo dumar, siqiir iyo kabiir, nin walba oo tabasho qaba. Dadkan webiyada dega waa hal famil, Soomaaliya oo dhan baa hal qoysa, laakiin haddana dadkan webiyada degan ee dhibka ku badnaa 30kii sano ee lasoo dhaafay, dowladnimada lagu dhibaateeyey, in iyaga keliya la isku jabiyo, la isu adeegsado si meesha ay uga baxdo, ha la soo dhoweeyo. Dib u heshiisiinta baaqaasi waa ku farxsannahay. Marka meeshaasi dawo ay ka timaado, Soomaalina way dawoobaysaa. Waan hubaa haddii dhulkan webiyada uu dawoobo, Soomaalina way dawoobaysaa, way quwoobaysaa. Ilan waa productive landkii Soomaaliya, waa meeshii dowladnimada, haddii dhaqaale ay tahay, haddii population ay tahay, number 1 laga taageerayo. Marka saa awgeed guddoomiyaha baarlamanka waanu soo dhawaynaynaa baaqaasi. Waxaan rabnaa marka dadkii wax tabanayay, annagaa ku jirna xataa SMC ah, waxaan tabanaynay Lafta Gareen daaqad baa laga soo geliyey, laakiin dhulku u dhashay wuu xukumi karaa, soo maan? Annaga xataa waxaa weeye haddaynan tegi karin xataa Zoomkaa nala soo geliyo haddii naloo ogol yahay. Annagana tabashadeena meeshaan ka sheeganaynaa. Gogoshaas ha la aado, fawdo dan ma ahan, caloosha wax laysugu haya faa'iide male. Adoo caloosha walaalkaaga wax ugu haya ama walaasha ha dhimanin. Adduunku waa 2 maalmood, dalku hore ha u socdo, cadow baa haysta, cadowga ha loo midoobo. Dowladda Soomaaliya xaqa idinkaga maqanna u midooba.
Aadan Madoobe fikradda uu keenay waa fikrad saliim ah. Walaal aan noqono wax ka fiican ma leh. Waxaa weeye Baydhaba ha la aado. Waxba jikooyinka Muqdisho yaan lagu jirin, waxba jikooyinka ma arkaysa kale ee qurbaha yaan la wareegin. Baydhaba ma tegi karo, saas waaye, waa la ii diiday. Ha dhammaato. Rag iyo dumar Baydhaba ha la isugu tago. Qof walba oo wax tabanaya iyo kan aan wax tabanaynin ee nabadda taageeraya tegi karaa. Aadan Madoobe baaqa uu soo jeediyey waanu soo dhaweynaynaa. Haddii intaasi aan ka gudubno marka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ugu dambayntii wuu dhawaaqay. Qodobka ugu dambeeyay, Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay adduunyada wixii Soomaaliya loogu talagalay nalama siiyo. Dowlad taya leh oo capacity leh oo adduunka hay'adaha wax ka soo qaadatana ma hayno. Qabiil baa lagu keenayaa, in adeer baa lagu keenayaa. Haddee macnihii meeshaana adduunka lama xisaabtami kara nin ilma adeer lagu keenuu yidhi. Isagaa isduqaynayo, ma aragtaa? Derbigu soo taabtay, ma aragtaa? Waa runtii. Ana horaan kugu sheegay adduunka waxba lama soo siinaan ku dhahay ninkaas. Waaya cayrkana mucaaradad ayay karkarinayaan aan ku dhahay. Ko midda labaad, shalay adaa yidhi Farmaajo waa Mareexaan, villada ka soo baxa adaa yidhi. Dowladnimo kuma aadan dhihin, sifa dowladnimo kaga soo bax ma aadan dhihin. Cabdiraxmaanow, hadalka kugu soo noqonayo macnihi carabka laguma dhufto. Shalay adigaa lagaa maaro waaye. Maxaa lahay kii ina Farmaajo kuwa Raxweyna xataa ma arkaysa naagii Hiraab aan u naqaano adaa nagu afbaray oo jikadaada ku jira. Markay adigu aad dhahdid ina Farmaajo, iyagana waxay dhahayaan ina Farmaajo ay kaa daba dhahayeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalow, shalay qabiil adaa ka hadlaaya, maantana sagaaradii xataa markay af Carabiga ku hadasho aad tiri cunug Habar Gidira intaad sagaarada u dhiibtay, cunug Habar Gidira microfonka hoos aa uga dhiibtay, sagaaradii kilida aa ka taabateen iyadoo afka kala qaadaysa cunugii Habar Gidirta uu emi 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 hoos uu ka yidhi, gaal iyo islaam aad u dirteen, wax waa kusoo weyseen idinkoo jilba dhaadheer buushashka u socda, tarbiif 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 tarbiif, Geda ka deg, dhulka Raxweyn Baydhaba ka deg, Dhuusamareeb qaxooti koway kow oo duduun gaaban hoos jooga ka deg, isku soo sawir dadkii oo qalyayaxay Carabaa u dirteen. Naxnu juuceen tabcaan waa dhiman rabnaa. Xitaa qasal sagaar qaaluun juucayn juucayn umi umi wax baa lagu soo waayay because annagaa taagan be. Ani af Carabiga ma aqaan, laakiin Carabta hadday ifiirsato xataa way ifahmay, waa ku fashili karaa. Ani af Carabi ma aqaano, baqara iyo bintun iyo mudiirun iyo timsaaxaan aqaanaa soo maan. Okay, haddana saasay tahay, weriyaan ahay, ma og tahay? Macnihii sagaaradan beenta aa ka sheegteen sida aa u jisheen Carabta waa fahamsiin karaa kiliibkayga markay daawato. Ha, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Suudaan Masar intuu kusoo gaajooday cisbitaalkii qaaxada waardiye ka ahaa, albaabka taagnaa. Suudaaniyiinta ma og tahay niman caajisoolayaalo waay, ma caynahay Suudaaniyiinta, laakiin dad fiican waa, caajisoolayaalo waay. Hadduu ku ballamiyo xafiiska 5 saac ama 11-ka subaxnimo, hadduu ku ballamiyo 6 saaca macnihii aad arkaysaa. Qamiisay wataan oo labada dhinac isku mid ah. Maxay u sameeyeen labada dhinac? Kan hadduu wasaqoobo dhinacan dhaqiduu wahsanaa, dhinacaan markuu wasaqoobo saan le loo wareejinaa, no isla sidii waay haddana 2 wiig oo kale. Marka macnihii qamiis waxay u geliyeen labada dhinac isku mid ah. Misirna way ka baxdaa, misir baa rooti la geliya Suudaan. Marka cisbitaalka waxaa yimaada dadka qaaxada qaba keliya. Ganjeelkan istaaga le, adi waa xoog weyn tahay. Af Carabigana aad uma yaqaan mo, Suudaantana zool iyo waxaasay ku hadashaa, af Carabi wax yar sisi ah. Midaa imaanaya inta adi qaaxa maa qabtaa? Laa, arji noqo. Inta nacam gal. Maalin kasta fiiri imise qof baa cisbitaalka imaanaysa. Adi qufac maanta o dhan haddaa wax ugu sheegaysid, adna markii dambe way ku dhacday. Marka ma aragteen Cabdiraxmaan mararka qaar si u joogo uu qayr maaha, eber jilif uu yeelanaa, haddana si u joogo rafeetaro cunaa. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamow, adigu shalay haddii Carabta sidaa Carabi ah ku fahamsiinaysay, annaga ma fahamsiin karna miya? Aniga Xasan Daahir Aweys af Carabigu ku hadlaayaan ma fahmi karaa? Naxnu darabnaa saqiiru rasaasuu yidhi markay Burundiiska lala dagaalamayo, isagoo eed dusha kaga tuuraayo. Annagu waxaan tuurnaa buu yidhi saqiiru rasaas, xabado yar yar. Wa bacdeen waxay soo tuuraan kulaha kabiiru rasaas, xabado waaweyn. Oo adiga Burundes meel kaa jooga, Ugandes, haddaad AK-47 aad ku riddo xarumahooda, hub waaweyn ma kugu soo jawaabayaan miya? Macnii AK-47 haddaad ku riddo, AK-47 keliya in lagugu soo jawaab ma rabtaa? Sheeka Soomaali miya? Annagu dee hal gaari baan dhacnayoo ma doonayno in 10 gaarina laga dhaco. Xeerka iyagu ma ahan Soomaaliya haddaynu nahay arare saas maa wadaa. Afrikaankaas haddaad ku ridid baskoolad, dhishiikuu kugu soo jawaabaya. Haddii AK-47 aad ku ridid, RTF uu kugu soo jawaabaya. This is it. Marka yaa qabiilka bilaabay? Capacity dowladnimaan u baahan nahay, saas waaye, nihini, niiq niiq, muuq muuq, naa maa baa. Oo konteenarada marka la keenaayo oo macnihii macaawinada la raadinaayo oo gacanta aa kula jirtay, markaasi maxaad u bilaabi weyday sheekada? Laakiin markii macnihii jagooyinka la idinka qaaday oo xoogoo bahasha Cabaasiraaji la dilay, kii dilay la dilay, hadda bahasha way soo karkaraysaa miya? Horaan kuugu sheegay. Marka casharkayga gadaal ugu noqda. Habar Gidir qabiilka la yidhaahdo waa qabiil Soomaaliyeed oo Hawiye ka tirsan. Waxay rabaan Hawiye inay matalaan kursiga ugu sarreeya, Hawiye inay ku matalaan. Ani laakiin jaamacadda SMC casharaan ka bixin jiray. Waxaan dhihi jiray maalinta Majeerteen madaxweyne uu dalka ka noqdo, Habargidir janis uma furna, because Majeerteen wuxuu ku mashquulayaa Habargidir, darisay yihiin moogta, inuu cadaabuu isku dayaa. Abgaal ra'iisal wasaaraha waa la hubaa, iyagaa isfahmaya ilaa iyo 1960-kii. Haddii Abgaal madaxweyne uu noqdo, haadaa ogaadeen marxuum qaldaan uu noqday, macnihi nin lagu qaldamay uu noqday. Marka runta aan kuu sheegay, haddana Majeerteen ay u socotaa. Haddii Abgaal madaxweyne uu noqdona, dee Majeerteen ra'iisal wasaare waa isku hubtaa. Haddaba Abgaal haddii Hawiye uu matalo, Habar Gidiray adiga maxaad helaysaa? Marka Farmaajo jannaa ku jirteen idinka, jannaa ka jare ay sheegi awow jinaay jalboode jannaa ka jare, macnihi adinkoo janna ku jira villada daaqadaan ugu gelaynaa inaa Farmaajo dheefta aa ku qabteen dowladdii Farmaajo Soomaali ku qabtay male. Mareexaanka uu ka dhashay Farmaajo kuma qabin, madaxaa looga taagnaa. Ani runtaan idiin sheegaa moogta, Farmaajo isagaa Mareexaan qubkiisa ahaa maahane, dowladda idinkaa dheef ku qabay. Dowladda lamber kow Habar Gidara dheef. Fiiri agaasimayaasha, fiiri taliyaha qeybta 21aad nin Sacad uu ahaa, Qoojo Dagaari. Taliyaha ku-xigeenka booliiska federaalka Habargidir Sacad uu ahaa. Guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda Cayr Habargidir uu ahaa. Agaasimayaasha fiiri, garsoorayaasha fiiri. Hadda ma fahmaysaa? Taraafikada xataa hareebin, saruur fiiq fiiq feeraha xanuunay. Wixii container firimbiya idinkaa hayay, baabuur ma dhaqaaqaayo ilaa idinku firimbi aad u yeerisaan. Furihii Soomaaliya idinkaa ku shaqaysanaya, waa laydin dhaafay. Dowladdii Farmaajo faray idinka qaaday. Hadda ma fahmaysaa? Waa yahay, guryihii dowladda idinkoo haystaa la idin dhaafay, wax yaraa la idinka saaray. Galmudug 11 qabiilaa degan, idinkaa madaxweyne idinkaga dhigay. Marka dheefta aad haysateen dowladdii Farmaajo 6 bilood gudaheeda ma dareenteen? Hadda dhamacda guduudan Kulaylka ma soo dareemaysaan? Maxaa koosgareeyey Sacad iyo Saleebaan oo shalay isdilaayey inay maanta heshiiyaan oo Xasan mucaaradaan? Nin walba haddii qoyaan uu haysto ma mucaaradayo, soo ma soo isku diidanna? Marka xisaabta awel waa qaladeen. Cabdow xisaab qalad sheeke la yidhahdaa hadda ka hor sheegay dhowr jeer. Nin Masaari ah sheekan ku maqlay. Waxaa weeye kabalyeri buu ahaa, service maqaayad kuwa dhahaya hayaayo hayaayo, waxaan hayaa bariis iyo baasto, hilib geer, hilib arij, bokjin, suqaar, furlaato, saasuu ku shaqeeyay, joornaati u qaadanaya. Cabdow hal gabaraa la dhalatay adduunka. Gabadha marka milyaneer ay ahayd aa layidhi, shirkado, warshado, cagafiyo, xoolay lahayd. Cabdow hal gabaruu dhalay. Gabadha markuu dhalay dhakhtaruu geeyey. Tusaale, dhakhtarkii marka wuxuu yidhi gabadhaadu $10,000 ayaa lagu daweyn karaa, qiyaas lacagta. Haddii intaas aadan dhiibin way kaa dhimanaysaa. Saas miya ahaa? Cabdow 10,000 ma hayo, kabalyeri waayo. Walaashiisu u tegey, wuxuu yidhi walaashaa u tag, lacag weydiiso. Haddana dhexda markuu maraayo wuxuu go'aan ku gaaray, war walaashaa intaa weydiisan lahayd lacagta waxaa laga yaabaa inay kuu diidda, lacagtan way badan tahay, haddii iyadaba aad dishid ka waran, ilan iyada carruur ma lahane. Lacagta intaad dhaxashid haddii gabadhaada aad ku dawaysatid, inta kalena aad ku raaxaysatid. Go'aankaasuu qaatay. Shaydaanaa la hadlay. Guriga markuu u dhow yahay go'aankaasuu qaatay, gurigii uu tegey, walaashiisuu soo waayay, way ka maqan tahay, inuu diluu rabaa. Wuu soo laabtay, gurigii uu yimaaday, gabadhiisaa dhimatay. Uu ugu yimaaday, wuxuu is yidhi marka niyo walaasha haddaad dili lahayd haddaayey gabadhaadana way dhiman lahayd, maxaad dheefi lahayd? Gabadhiisu markay saa u dhimatay u sheeguu is yidhi walaasha tookadan. Walaashiisa markuu u tegayna iyadana way dhimatay. Hantidii yaa dhexlaaya isagoon dembiba gelin, isagaa dhaxlay. Cabdow marka waxaa la yidhi xisaabyahanada caalamku isugu yeeray, wuxuu is yidhi hantidan walaashaas sidaan ay ugu dhibtootay ee tabacday maantay kuma raaxaysan, aakhiray ka aaday. Adigana hal gabaraa dhashay, gabadhii way dhimatay, haddana 45 aa jirtaa, adigana hantidan way kaa badan tahaye, haddaa ka dhimatid ay dhalaa qaadanaya. Marka wuxuu go'aan ku gaaray hantidan in uu dhammaysto noloshiisa inta ka dhiman uu cuno, uu ku raaxaysto, qofna aan ka dhaxlin. Saas mi ahaa? Okay. Xisaabyahanada caalamku u yeeray, dulaaliintu u yeeray, wuxuu ku yidhi niman yahow xoolaan hal ii beeciyo, shirkadaan iyo waxaan waa loo wada beeciyey. Xisaabyahanadii wuxuu ku yidhi 45 sanaan jiraa, hantidan ii kolkolaargareeya 30 sano inaan ku dhammeeyo. 75 sano ayuu cimrigiisu macnihii ku soo koobay. Markuu 75 sano jiro in hantida ay ka dhammaato, isagana uusan noolaanaynin, saasuu niyadda iska yidhi. Waa loogu dhuftay. Dulaaliintii lacagtooda ay qaateen, xisaabyahanadii waxooda qarashkooda ay qaateen, shaqada hoteello, buulalle, adduunyo, tumasho, toddobaad walba gabdho cusub oo macnihii yar yar in loo keeno, isaga bedelo. Cabdow marka hoteelka markuu gelaayey, hotel macnihii hoteelada caalamiga ah oo keligiisi wax walba loogu samaynayo, hoteelka markuu tegaayay ninka 30 sano ay kala kiraysteen sheekada. Markaasaa markuu hoteelka soo gelaayay, kontoraadda la kala qaadanayay, dharkiisii meeshuu ku tuuray macaa karambiyadiga maqaayadda marka lagu shaqaynayo, ma karambiyadiga inta uu xidhaa kabalyeeriga si wasaqda aysan u gaarin. Marka ninkii maqaayadda lahaa, waxaan dhihi hoteelka lahaa, karambiyadigii uu qaaday, qoluu geliyey, wuu ka soo saaray kursi galabtii uu ku nasto. Gabdhaha markay u yimaadaan Cabdow barxadda, midna lugtaan ay u riixriixayso, mid lugtaan ay u masaajaynayso, mid gacanta, mid inta, mid kursiga hoostiisuu u geliyey. Cabdow wuu dhaqleeyey, wuu baashaalay, wuu baashaalay, wuu baashaalay.
30kii sanaa dhammaaday, 75 sano uu xidhay, qarashkiina waa laga shubtay. 75 sano markuu xidhay, berri oo kale markay tahay in uu hoteelkaasi ka baxo, qandaraaska uu ku eg yahay, ninkiyaa u yimaaday galabta oo kale iska lahaa hoteelka. Wuxuu ku yidhi: "Dhegayso niyow, qandaraaskaagu uu dhammaaday, karambiyeedigii maalinta aad imaanaysay aad inta ku tuurtayna maqaayadda aad kaga shaqaynaysay kursiga hadda aad fadhidid hoostiisuu kugu jiraa. Marka beritoole macsalaama, ii faaruqi meesha." Cabdow waagaa ku baryey, lacagtii way ka dhammaatay. Magaaladana waxaa ku jirta Cabdow walaashiisuu dhaxlayoo milyaneeruu noqday, wuu dhuuntay, taajir aa laga aaminsanyay. Subxii karambiyadigii soo qaatay, maqaayadii 30 sano ka hor uu ka shaqayn jiray ayuu yimaaday. "Cabdow miya ahaa? Warniyo waa soo jabay, shaqaan rabaa maqaayadii." "Maxaa kugu dhacay?" "War shaqaa la isiiyo." 75 sano shaqadiyaa la siiyey, kabalyeriguu ka bilaabay. Marka 30 sano ka hor dadkii u adeegi jiray maqaayadda rukunka ahaa oo qaarkood gaboobay, qaar macnihi aa imaanaya marka qadada. Dadkii marka waxay isweydiinayaan ninkan cunadii uu dhigdhigaa, ma og tahay, warkan Cabdow miya mise annagaa qaldan indheheenna waay ay dhahayaan. War Cabdowgii taajiray miya mise isaga ma ahan? Isaga marka wuu maqlaa, laakiin ma rabo macnihii warkaasi inuu war ku dardarsado dadkan. Markaasaa marka wuxuu leeyahay saxamadii intuu soo qaado saxankii u dhiga: "Cabdow xisaabtaa ka qaldoontay, Cabdow xisaabtaa ka qaldoontay, Cabdow xisaabtaa ka qaldoontay, Cabdow xisaabtaa ka qaldoontay." Macnihii sheekadii oo dhan saasuu ku dhameeyey. Ilan haddii warka la badiyo waxaa leeyahay: "Niyow, adiga lacagaa dhaxashay, milyaneeraa noqotay, xaggee lacagtii geysay?" Ma jawaabi kara. Marka waxaan ula jeedaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur xisaabtaa idinka qaldantay idinka. Marka haddaad tihiin Habargidir, Cabdow xisaab qaladaa tihiin. Shalay dheef baad haysateen. Farmaajo Daaroodka kalea waxay lahaayeen langaab waay soo maan, Mareexaanna ma mateli karo. Okay, Mareexaan culays bay lagu haayay, idinkana janis baad haysateen, adinkaa noolaa, adinkaa macnihi dhaqlaynaya. Hadda ma fahmaysaa? Adinkaana yidhi villada ka soo baxa, adinkaana ra'iisal wasaare uu idinka dhigay, xataa markay dambe Abgaal uu ka dhigi karay. Hadda marka hadduu waagay idinku baryay, haddaa waxaad leedihiin dowladda Xasan Sheekh qabiil bay wax ku wadaa. Cabdow xisaab qalad baa tihiin. Marka waa idin salaamayaa dadkan xisaabta wada qaldaaya, annagu ma naqaana sida aan u dhigno. Walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya xaalkiisu waa hadha hadha. Aadan Madoobe isaguna waxaa weeye kac iyo kir, sheekadooda meeshaasay maraysa. Hadda kadib hadday heshiiyaan ma ogi, laakiin now Aadan Madoobe shilin ma qaadan kartidaa la yidhi, mana rabuu yidhi isagana. Dadaa ku taakaysan, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka kana aqalka sare kulli adaa maqanaa la yidhi. Saa awgeed Aadan Madoobe dadkiisi inuu mideeyuu rabaa. Marka hadda sheekadu waa hadha hadha. Taliyaashii Abgaal way soo xaroodeen. Xasan Sheekh Maxamuud wax araghe.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirtaiyo ciil xagagay haruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciil xargagay haruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hadha hadha oo hadha hadha Waa xumaanteeda hadhahadha, halisteeda gaarka hadhahadha, xeehaa qarxaya hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadhahadha, oo hadhahadha, ah hadhahadha, oo hadhahadha, oo hadhahadha, waa xumaanteeda hadhahadha, halisteeda gaarka hadhahadha, xeehaa qarxaya hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, habeenisu naguma xirine, xaqabkeeda bixiya, bixiya. Axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, caqabkeeda bixiya, bixiya. Axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hada hada, oh, hada hada, ah, hada hada, oh, hada hada, oh, hada hada, waa xumaanteeda hada hada, halisteeda gaarka hada hada, xeryaha qaxaya hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada, oh, hada hada, ah, hada hada, oh, hada hada, oh, hada hada, waa xumaanteeda hada hada, halisteeda gaarka hada hada, xeryaha qarxaya hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada, waa xaraarugeeda hada hada, xafadahoo huraya hada hada, xafiisyadoo xasaasiya hada hada, maydkoo xasaysan hada hada, xukunkoo la xooga hada hada, xayndaab xisaabtiya hada hada, hantidoo la booba hada hada, maay iyo maxaa tiri hada hada, maay iyo maxaa tiri. Hada hada, waa xaraarugeeda hada hada, xafadahoo huraya hada hada, xafiisyadoo xasaasiya hada hada, maydkoo xasaysan hada hada, xukunkoo la xooga hada hada, xayndaab xisaabtiya hada hada, hantidoo la booba hada hada, maay iyo maxaa tiri hada hada, maay iyo maxaa tiri.
Alla ninka deegi darbal huudheenka doorsato mahadeerto dalkiika.
Mahadeerto dalkiika. Malabka deedaw allaninka deegi darbal huudhey inka doorsato mahadeerto dalkiika. Mahadeerto dalkiika, dadkiika,